Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idilhaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada war wixii aanu idinka haynay dhulka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warku wuxuu idinka imanayaa habeenkani caawa xarunta dhexe ee telefishinka Somnews TV uu ku leeyahay Hargeysa, Somaliland. Waxaana haddii Allah wadala ogolaado warka idin akhriyi doona anigoo Cabdicasiis Xasan Sahala. Kusoo dhawaada, daawadayaal, qodobada wararkayga ugu doorka roonle. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay sarkaal sare oo ay sheegtay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminaya ee Somaliland ayaa waxay gaadheen deegaanada bariga iyo galbeedka gobolka Sool. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku geeriyooday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ahaa ugaasyada Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi ayaa ka tacsiyeeyey Allaha u naxariistay geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ahaa ugaasyada Soomaaliyeed oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Wararkaanu idinka hayno adduunka kalena waxaa ka mid ah ciidamada dalka Turkiga oo sheegay in ay qabteen sarkaal sare oo ay sheegeen inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roon leh. Haatana uu diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.